Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Somaliland oo ay weheliyaan safiirka dalka Denmark ugu fadhiya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland iyo sidoo kale maamulka gobolka Togdheerka degmada Burco, mas'uuliyiinta wasaaradda horumarinta biyaha iyo wakaaladda biyaha Burco ayaa maanta kulan ku yeeshay xarunta wakaaladda biyaha Burco. Waxaana kulankaasi muddadii uu socday lagaga wada hadlay islamarkaana lagu lafaguray biyo ballaadhinta magaalada Burco oo ay hirgelinayaan islamarkaana iska kaashanayaan dowladda Denmark iyo sidoo kale sanduuqa horumarinta Somaliland. Waxaana kulankaasi kadib warbaahinta la hadlay mareeyaha wakaaladda biyaha Burco Sakariye Cabdiraxmaan Lulumbe iyo sidoo kale mareey ku-xigeenka wakaaladda biyaha Burco Sakariye Cabdiraxmaan iyo wasiidwaha wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka Togdheer Mustafe Maxamed Ismaaciil. Waxaanay faahfaahin ka bixiyeen kulankaasi dhex maray safiirka Denmark, wasiirka xanaanada xoolaha, maamulka gobolka Togdheerka degmada Burco ee lagaga wada hadlay biyo ballaadhinta magaalada Burco.
Waan ku faraxsanahay mashruucaas oo biyo ballaarinteedii wiigan horaanteeda bilaabi doonto shaqooyinku. Runtii mashruucaasi Burco wuxuu yahay mashruucii ugu ballaadhnaa ee la soo gaadhsiiyey intii Somaliland lagu dhawaaqay. Waan ku faraxsannahay in maanta annagoo joogna mashruucaasi yimid. Waxaan ugu mahad celinayaa xukuumadda garwadeenka ka yahay Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo runtii derdergeliyey mashruucaas siduu u tegi lahaa wakhtiga dhaqsana la bilaabahaa sanadka inta ka horeysa. Sidoo kale waxaan ugu mahad celinayaa wasiirka kheyraadka horumarinta biyaha oo runtii isaguna dadaal badan ka muujiyey.
Waxaanu mahad ballaaran u naqaynaa annagoo ah tiimka wakaaladda biyaha Burco maamul ahaan iyo bulshada gobolka Togdheerba iyo magaaladaba mashruuca wanaagsan ay noo sideen ee aanu hawshiisa ku jirnay muddadii iminka dadaalkii soo socday 3 sano u dambeeyey, iminkana uu marayo fulintiisii. Waxaanu si gaara ugu mahadnaqaynaa aanu soo dhaweyneynaa safiirka dowladda Denmark iyo madaxda kale la socota iyo madaxda hay'adda SDF ee hawshan muddada dheer nala soo waday, iminkana fulinteedii aanu bilownay. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala bulshada Burco iyo wakaaladda biyaha Burcaba inay mashruucan ka faa'iidaystaan.
Labaadna waxaa sharaf noo ah saaka inaan kusoo dhaweyno wakaaladii biyaha ee Burco, tiim uu hogaaminayo safiirka Denmark iyo hay'adda SDF, kuwaasoo ka fulin doona mashruuc biyo ballaarina gobolka Togdheer oo ah mashruucii ugu ballaarnaa ee biyo la geliyo gobolka Togdheer noqon doona. Waa mashruucii madaxweynuhu inoo daahfuray, fulintiisana imika ay bilaabmayso. Waxaan u mahadnaqaynaa hay'adda SDF iyo saaxiibada Somaliland ee maalgeliya sanduuqa. Safiirka waxaan leenahay kusoo dhawow, waan idinka mahadnaqaynaa. Insha Allah mashruucaas waxaan rajeynayaa inuu daboolo baahida gobolka ee xagga biyaha, hadday tahay xagga biyaha, hadday tahay xagga tamarta, hadday tahay xagga beebka, hadday tahay xagga storageka, oo intaba culays ka saaran yahay gobolka Togdheer.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax iyo maayir ku-xigeenka degmada Burco Khaalid Xasan Xaaji Diiriye oo iyaguna kulankaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey islamarkaana uga mahadnaqay dowladda Denmark iyo sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF mashaariicda horumarineed ee ku saabsan biyo ballaadhinta magaalada Burco iyo mashaariicda kale ee ka wadaan Somaliland iyo gobolka Togdheer.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ku faraxsannahay saaka inaanu goobjoog ka nahay halkan. Waana soo dhaweyneynaa ambasadorka. Waxaan uga mahad celinaynaa imaashihiisa, waxaan uga mahad celinaynaa isaga iyo dowladda Denmark ba saboorka iyo isgarabtaagga ballaadhinta iyo taakulaynta biyaha Burco. Aad iyo aad baad umahadsantahan lena Mr Ambassador. Tiimka kale Dhajax iyo SDF na waan iyagana waan leexan lena waa mahadsantihiin. Waan ku faraxsannahay intaa inka badanba waan idinka.
Wakaaladaydu waxay xaslatay inay horumariso, aad baanu iyadana runtii ugu faanaynaa, iyagana ugu mahadnaqaynaa shaqada wanaagsan iyo dadaalka wanaagsan ay hayaan, iyadoo maanta wasiirka hawl shaqo ku maqay uu ka wakiil yahay wasiirka iyaguna soo wakiishay inaanu kula joogno, inuu inoo yimaadaabay ahayd, hawl shaqo ayuu ku maqan yahay, isagana mahadnaq baan kaaga sidnaa dhammaan anigoo ka wakiila bulshada reer Burco gobolka Togdheer. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa safiirka Denmark ee halkan maanta inala jooga oo runtii wakti weyn waktigiisa qaaliga ah si uu u kuurgalo wixii ka yimi.
Dhinaca kale safiirka iyo sidoo kale wasiirka xanaanada xoolaha iyo mas'uuliyiintan kale ayaa waxay booqdeen qaar ka mid ah riigagga ku yaala magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Khaliil Barra Uraan, warbaahinta qaranka.